Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer kaga imaan jiray stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeen dhallinyarada ayaa toddobaayadan waxaanu ku qaadan jirnay, sida aad la socoteen, tartamo u dhexeeyey gurubyo dhallinyaro ah uu soo qabaqaabiyey ururka dhallinyarada Soomaaliya Nabadoon Youth Alliance oo gacan ka helaya TV-ga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Nairobi. Waxaa tartankii kusoo baxay Samadoon iyo Gordon oo labadooda jooga finaalka. Galabtayna waxaa tartami doona Iskaashato iyo Wadani oo ayagana u tartami doona kaalinta saddexaad. Sida caadada noo ahayd ee barnaamijka, waxaa markasta ku casuumi jirnay siyaasi, aqoon-yahan iyo abwaan. Waxaa maartay marti inoogu ah inoo furi doonta barnaamijka Abwaan Dhoofo Khaliif Siyaad oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyada ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa doonaa haweeneyda inay shaqeysa miyaa habboon mise inay guriga joogto. Abwaan Dhoofo, waxaan kaa codsan lahayn barnaamijka intaana bilaabin ama gudahan u gelin inaad noo furtid adiga.
Waxaan u mahad celinayaa oo shirkaan iga marti qaaday ururka Nabadoon iyo idaacadda Somali Channel oo galabta halkan kasoo qayb gala yiri. Aad baan uga mahad celinayaa qadarinta ay qadariyaan. Intaa kadib haddii aan ka gudbo barnaamijku, waxaa weeyaa le haweenku ma waxay ku habboon yihiin inay guriga joogaan mise inay soo shaqeeyaan? Waxay ila tahay galabta qofka Soomaaliyeed oo saa u hadlayaa inuu hooyada Soomaaliyeed meel uga dhacayo, waayo ifka maalintii la keeno la abuuray ilaa saacadda la taagan yahay hooyo waagu uguma baryinu guriga. Soomaalida haddii aan idiin sheego, waxay ahayd dad reer miyi ah oo kulligood waxay ka timid baadiya. Hooyada Soomaaliyeed waxay u kalihi jirtay oo ay aadi jirtay subaxii markay hurdada laga kaco oo ay ariga u lista ilmaha oo ay caanaha siiso, waxay u kalihi jirtay inay ariga raacdo. Waxay ku soo dhex samayn jirtay gurigan oo kale oo roobka laga galo oo qarqaryada laga galo oo qoraxda laga galo, xaskushii lagu samayn lahaa, cawskii lagu samayn lahaa ayay dhabarkeeda ku keeni jirtay maqribkii. Markaasi haddana u samayn jirtay raashinka subaxii. Haddana waagu markuu baryo meesheeda ayay ka kalihi jirtay. Waxarihii meel bay u raaci jirtay, ariga meel bay u raaci, ratiga ay ku guurta ayada ayaa maqribkii soo kaxaynaysa oo keenaysa. Marka maanta in la isku hayo hooyadu shaqada ma ku habboon tahay inay subaxii tagto iyo inay guriga joogto, horta maba ahanba maanta in la isku qabto. Taa haddii aan ka gudbo, maanta dalkeenna waad ogtihiin 20 iyo dhowrkii sano burburkii ka dhacay, waxa lagu noolyahay ee subaxii inta soo kalaahdo wax la cuno iyo wax la xirto iyo wax lagu hoydo keenaysa waa hooyo. Midda jaadka gadda, midda dhuxusha gadda, midda qoryaha gadda, midda yaanyada gadda, midda calalka baatiga qoraxda la fadhida waa hooyo. Waxa subaxii shaqeeyo inta u kalaha qoyskaa usoo hooyo noloshii uu ku noolaan lahaa. Horta maba ahanba in la isweydiiyo taas. Haddii aan ka gudbo, anigu waxaan ka mid ahay haweenka Soomaaliyeed ee reerka lahaa iyo ilmaha oo shaqada dowladda aadi jira. Haddana markii aniga aan guri yeeshay, waxaan shaqo ku tegay shahaadadii dugsiga dhaceen eydka uga soo baxay. Waad ogtihiin macallimiin BB la yidhaahda ayaa jirtay oon ka mid ahaa. Ilmahayga iyo ninkayga iyo reerkayga waa ka qurux badnaayeen gabdhaha guriga jooga, waayo markii aan shaqada aado waxaan ku leexan jiray magaalada: talow ninkaaga maxaa ku qurxoon, maradee uu xiran karaa, surweelkee qaadan karaa, ninkii maanta xafiiska kula joogay, ninkii maanta xafiiska aad ku soo aragta surweelkuu qaba sidee u ekaa, maxaa maanta maxaa laga hadlahayay, maxaad u soo jeedin, ilmahaagi maxaad u geynaysaa? Markaan guriga imaado ayaan haddana marada inta dhexda ku xirto, halkan yaan wax layga dhigin, halkan yaan wax layga wasaqin maanta, waayo waxaan ka imid meel nadiif oo lagu xarago badan yaho, lagu qurux badan yahay. Waxaan ku soo tashaday gurigayga inaan sidii oo kale ka dhigo. Marka hooyada shaqaysaa iyo hooyada gurigeeda joogta, runtii waxaan qabaa hooyada shaqaysa inay reerka u waxtar badan tahay ayaan qabaa, waayo waxa waad ogtihiin qoysaska Soomaaliyeed, odaygii habartii haddii guriga la isla joogo markasta dacwaa socota, guurtii waa u garqaybinaysa, sidaasaan tirsanaya, waxaasaa laygu sameeyey, saasaa la yidhi, aniga odaygii waa dirirnay. Gabadha shaqada subaxii aadda ayadii odaygeedu ma diriraan, waayo waxay imaanaysaa ayadoo waayo araga oo ka xishoonaysa waxa gabadha guriga joogta ayna garana, iyadoo garanaysa imaanaysa. Maba rabto inay reerkeeda iyo gurigeeda wax ka dhacaan, waxay rabtaa inay cilmigeedii caqligay maanta soo kororsatay ay reerkeedana ay ku dhaqdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, maba ahanba hooyada Soomaaliyeed haddii ayna reerka u shaqaynin, reerkaas maba dhismayo, guntana kama soo dhismaayo. Ayadaana reerka Soomaaliyeed ilaa miyi iyo magaalo uu ku dhisnaa. Hadda ayaan dheed waxaan ka qayb galay shir ay qabteen UN-ku oo gabdhaha Soomaaliyeed looga hadlaya arrintooda. Waxay soo jeedisay gabar ah Kanadiyaan Oo UN-ka ka socotay, waxayna yidhaahdeen bay ti ragga Soomaaliyeed waxaan gabdhaha u siin la'nahay baarlamaanka inay galaan, wasiirro inay noqdaan, siyaasadda dalka inay ka qayb galaan. Waxaan u siin la'nahay ayagii gabdhaha Hindida iyo gabdhaha Bakistaanka iyo waa dad iska tabar yaro aan waxba qabanin oo iska xoog yar, marka sidaa darteed ayaan wax u siin weynayna yidhaahdeen bay tiri. Gabdhaha Hindidana way joogeen, gabdhaha Bakistaanintana way joogeen. Waxaan idhi, waxaa tahay gabar Kanadiyaan ah, ma samayn kartaa baan gurigan aad dhex fadhidid oo kale oo guri ah ood qoraxda iyo roobka iyo qarqaryada aad ka galaysid gacantaada ma ku samayn karta? Mayay tiri. Hadda aniga gabar Soomaaliyeed baana aqalka aan ku hoydo, ilmahayga ku hoydaan, ninkaygu degan yahay, anigaa gacantayda ku sameeya oo dhisa. Raggeennu hadday ku yidhaahdaan way naga tabar yar yihiinna, waxay nooga riixanayaan kursiga oo waayo wiil Soomaaliyeed asagoo taagan uma ogola gabadha in wax la siiyo. Wuxuu leeyahay, ma anoo reer hebelaa naagu kursiga ii fadhiisanaysaa? Annaga naagaha Hindida iyo naagaha Bakistaanka midna lamid maahan, kuwa Kanadiyaanka ama ka xoog badan oo ka waxtarsana. Marka gabadha Soomaaliyeed waxay ku habboon tahay reerkeeda inay u shaqo tagto oo u soo shaqayso, waayo aabbee hadduu shaqeeyo wixiisa ma kaamilaan reerka, laakiin hooyaa kaamisha. Sidaasaan idin soo jeedinaya, waana mahadsantiin. Waxaa weeye dhalinyaro, waxaa tihiin urur la yidhaahdo Nabadoon. Waxay ila tahay nabad wax ka fiican inayna jirinin. Waxay ila tahay inaan soo aragnay qabiil waxa uu yahay maanta iyo heerka uu ku salaysan yahay inaan aragnay, kala qaybsanaana waxay tahay inaan aragnay. Waxaad og tihiin dalkeenna iyo dadkeenna waxa burburiyey inay yihiin kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyey. Dhalinyaro, waxaa weeye maskax fiyow haddii aad leedihiin, haddaan laydinku barbaarin 20kii sano oo lalahaa reer hebel baa fiican iyo reer hebel baa fiican laydinku barbaariyey, inaad maanta maskaxdiina aad ka tirtirtaan, inaad mustaqbalka dalkiina usoo jeedisaan, usoo jeesataan. Waayo maanta intiina meeshaan fadhida waxa weeye dad wada wax yaqaana ayaan aaminsan inaa kulligiintiinoo wax soo bartay. Dadkii shalay calanka Soomaalida raadinaya oo gobonimada raadinaya qof wax qori yaqaana kuma una jirin. Wuxuu noo sheekeeyey nin leegadii ka mid ahaa, uu noo sheegay, wuxuu yidhi waxaan ku shiri jirnay guri yar oo baraaka ah ayaan isugu tagi jirnay. Markaan meeshaa isugu tagnay halkaasaan wax isugu sheegnaa buu yidhi. Maanta dambe waxaa yimid buu Xamar gumaysiga Talyaaniga wafti ay soo direen oy leeyihiin buu yidhi, ma waxaad tidhaahdeen gobonimaan rabnaa miyaad tidhaahdeen? Maya. Dadkii nimanka la sheegayo meelaha warwareegaya maxay ahayd? Maya, wiilashaas waa wiilal yar yar oo habeenkii guri baraaka baadiye meel ka yimid oo seexda. Guriga waa ka kala cararnay maalintii, waayo mid aan wadanka rabin baana sheegayo le halkaanay joogaan. Hadda dadkii Soomaalidana jeclaa waxay yidhaahdeen buu yidhi, wiilal yar yar oo baadiye ka yimid oo meelay seexdaan waaye ayaa baraakadan darma dhigtoo seexseexan jiray, ayagiina waa ka carareen. Noocaas iyo caqligaas iyo jaahilnimadaas ayaa gobonimada Soomaaliya lagu raadiyey. Waxaan idiin sheegahayaa dhalinyaroy, maanta inayna noo ahayn dan mid balaayo kala jiidato oo la yidhaahdo waxaa tahay nin ragoo fiican oo ma sheegahayo, waxaa la yidhi shaagle laga baqayo magaciisa ma sheegahayo. Mid balaayo jiidato u sheegtoo la yidhi waxaad galaysaa jannadii, mid kale oo la yidhi waxaa tahay reer hebel, reer hebel hala hadlin. Dhalinyaroy, waxaan idinka waaninaynaa, waxaan nahay waalid, waxaan nahay waayeel, waxaan nahay waaye arag. Waxaan wax idiin sheegay, anigu waxaan ka qayb galay 14 sano markaan jiray waxaan noqday urur dhalinyaro. 16 jirkaygana waxaan noqday ururka haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaan ka qayb galay. Waxaa la ii dhiibay xaafad idil oo weyn oo isliidan jeexeeda leeg ayaa guddoomiye la iiga dhigay. Dhalinyaradii xaafaddaa waxay ii bixiyeen saddex alif lasaama wildo, waa saddex aliflihii laabeeriya jananada iyo waxa kulli afgambiyaale, gabadhan yar ayaa xaafadan xukunta. Waxaan ka soo dhex qaatay waaye aragnimo aada u weyn inaan qabiil waxba tareen, inaan kala qaybsanaan waxba tareen, inaan isnacayb waxba tareen, in waddan nacayb una waxba taraynin, in midnimo wax ka wanaagsan ayna jirinin ayaan waaye aragnimadaasna soo qaatay. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, eedooyin, hooyooyin. Hadda walaalayaal markaan leeyahay idinlama eki, laakiin qaar aan dhalasho ka sananayo walaala aan nahay waa iska dhici karaan. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, eedooyin, ayeeyayaal, dalkiina iyo dadkiina maanta adinku idin sugahayaan. Hooyada Soomaaliyeedna haba ku murmina, haba soo dhignina meesha. Ilaa maantay ariga raacaysay iyo ilaa maantay BB ahayd iyo ilaa maantay yaanyo gadaysa, ayadaa reerka u shaqaysa. Waan mahadsantiin. Waxaan jeclahay bal ururka Nabadoon inaan erey yaroo slogan u iraahdo. Nabadoone waa nabad, cilwaankaagu waa nabad, nalkii noo iftiimiyo nuur soo baxaa tahay, nolol iyo barwaaqiyo waxaa tahay cirnaa wilay.
Khayr lagu nagaadiyo urur lagu nastaa tahay, nafta raaxadeediyo neecaw ayaa tahay, nabarrada gumaysiga nabaad guurshayaa tahay. Nabadoona noo joog, nacabkaaga how jabin, ha naxuusin weligaa, ha nooginoo dib ha u noqon. Nairobi iyo Xamar, Doolow naftiisiyo nigilkii Kismaayiyo Marka naadirkeediyo Nagayliyo Bakool iyo Baydhabo naruurada Jowhar naaladeedoo webigii ku nudan yahay. Galgaduud iyo Hiiraan, Neecaabatiyo Mudug, Nugaal iyo Garoowiyo Boosaaso naalada, Burco iyo Hargeysiyo nasiibkii Jabuutiyo Nogob iyo Jigjiga gaar, nabadoone nabadoona noolow. Dhalin yahay wanaagsani giddigood walaalaa, wardigiiyo qur-aankiiyo walduxaada lagu dhalay, waayeelka taliyiyo waalidkiin ayaan ahay. Adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaa, wadartiin iskaashada waddankiina daafaca. Nabaddii la waayo waayo aan sugayno wasiisiguna kala galay, waqalkeedii baa da'ay, urur noo wadaa yimid. Nabadoon isweheshada wanaaggiina waa saas, waana mahadsantiin.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaan Dhoofo Khaliif Siyaad. Barnaamijka ayaan rabnaa inaan gudaha usii galno. Waxaan jeclaan lahaa u malaynaya inaan ku bilaabi doono Wadani. Wadani, haweenka inay guri joogaan oo keliya miyaa habboon mise inay shaqaystaan? Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabi doonaa Wadani. Wadani, haweenku inay guriga joogaan oo keliya miyaa habboon mise inay shaqaystaan?
Mudan ilaali mar weyn, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgashay xafladan aadka u quruxda badan. Waxaana jeclaan lahaa inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka socdaa ururka Wadani, magacaygu waa Saciid Cabdisalaan Sheekh. Doodan waxaan soo qabaqaabinaynay waqti ilaa isbuuc aan diyaarinaynay. Marka maanta ilahi wuxuu noo suurtageliyay inaan soo bandhigno, dadka horteeda kusoo bandhigno. Su-aasha haddii aan u gudagalo, waxaan qabnaa dumarku way shaqaysan karaan. Ummad walba lafdhabartooda waa haweenka. Haddii haweeneydu ay shaqeyso, waxay ka maarmi kartaa in la caawiyo ama ay dad bariso. Waxay sameyn kartaa ubadkeeda inay maareyso, dadkeeda caawiso, familkeeda, nafteeda ayada is anfacdo, ayadoo aanan dad yacni aanan waxba weydiinin. Qofkaas waxaan dhihi karnaa marka uu hana qaaday qof dib u dhaca maahan hadduu shaqeeyo macnaha. Teeda kale waxaa jirta dumarka sometimes waa la faquuqaa, in la ficlo oo wax yacni la yiraahdo markii haweeneydu ay qaado tusaale ahaan uur aan aabba lahayn. Waxaan ka hadlayaa markaan le uur aan aabba lahayn haweenka guud ahaan, ama awlaad ciyaalkii dhashay aabahoodu dhinto, ama ciyaal badan ee leedahay. Haweeneydu markaas fadhi uma yaalo. Dabcan waa wada fahmi karnaa kulligan inay shaqeyso, ay orodo, ee wax soo saarto, dabcan awlaadeeda ay maareyso, ee bani aadam gacantiisa ka maaranto. Taas horta waa muhiimadda guud, waa isla fahmaya umaleynayaa. Qofka dumarka ah ugu dambeyn gabadha Soomaalida ama dumarku idil haddaan baanba dhaho, horta arrinkaas yacni waa ay ka wada saman yihiin inay xameeshaan ee wax qabsadaan. Qofka inay si walba isku anfacaba. Guud ahaan gruubkeena waxaa wada qabnaa fikirka ah gabadha inay shaqeysato ee wax qabsato. Taas waa fikirkeena, waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa Wadani inaad israacsatiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Doodeeda haddaan untii usii tixgalo, haweenka waxu diidaya ma laha shaqada. Sidaan hore u sheegnaba, dumarka Soomaaliyeed waxay kamid yihiin bulshada ugu weyn ee shaqaysata maanta, waana xubinta ugu firfircoona maanta shaqaysata. Soo gurigeeda horumarin kartaa, ilmaheeda. Soo waxaan dhihi karnaa haweenka Soomaaliyeed waxu diidaya male inay shaqeeyaan. Waxaan jecelahay inaan iisoo gudbiyo gabay yar oo iga caawiyey wiil dhalinyaro Soomaaliya inta joogo, la dhaho Siciid Aadam. Nin.
Niman hooyo dhalinoo halyey lagu tilmaamo horumaray miyaa jira? Hanadkii barbaaroo heegada dusheediyo hirka sare isgeeyaba inay hooyo korisoo ku hiidaysay yaa moog. Hadalkii ujeedkiyo howraartu waxay tahay hohey dumarku waa hooy iyo geed harweynoo lagu wada hamiyayee ka ilaalisha hadimada. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Weli waa Wadani, Wadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waa salaamantihiin. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Nabadoon Youth Alliance, anoo ku hadlayaa magaca Nabadoon una tartamaya gruupka Wadani. Waxaa aaminsanahay ama fikradeeda ayna tahay inay haweenka ay shaqeeyaan. Saad la socotaan ragga maanta jooga ama nimanka Soomaaliyeed ee maanta aysan heshan wax shaqo ah, taas ayaa ku kaliftay inay haweenka ay shaqeeyaan. Tan labaad, in hooyada Soomaaliyeed mar walba waa qofka keliya ee u kalaha shaqooyinka kala duwan sida dhuxusha, yaanyada iyo baatiga. Saad la socotaan, hooyada waa laf dhabarka xaafadda ama guriga. Saan aaminsanahay, hooyada waa la marmaa. Waxaan aaminsanahay hooyada shaqeysa iyo hooyada xaafadeeda joogta inay fiican tahay hooyada shaqeysa. Waxaana aaminsanahay fikradeena ay tahay inay hooyooyinka ay shaqeeyaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaan ku guda jirnaa waa Wadani.
Asalaamu calaykum dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaasha, waa salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ka socda ururka Wadani iyo kooxda naga soo horjeedo la dhaho Iskaashata, labadaba waan salaamayaa. Su-aasheenoo ah burburka qoyska iyo shaqada haweenka, waxaanu ka leenahay waxba kama aysan gelin burburka shaqada haweenka, waayo waxaanu aaminsannahay inay tahay qadar iyo calafka oo dhammaaday. Balse waxaan leenahay shaqadu waxyaalo badan ayay ka caawisaa dumarka iyo guryahooda ayay ka caawisaa, sida nolol maalmoodkooda iyo noloshooda kale ay u dabirtaan iyo nolosha qoyskeeda. Halkan anoo uga tirinaya tixiro brambro hooyooyinka Soomaali. Soomaaliya way dhammaato, dhibbaa ku dhacay, war dhalintiyo dumarkii qabri bay ku wada gurmeen, dhalintii waddankeena xaabay ka wada dhigteen, qaar baa saxaraha ku dhumayoo la dhowrayaa, qaar baa xabsiyada ku jira oo ku wada ildaran, war qaar baa mawjadii dharbaaxdo badweyn ku dhacay, qaar baa xabsiyada, qaar baa wada daasan cisbitaaladoo dhammaan, war daawo lagu dhayo iyo looma helo dhaqaal, war qaraxan dhammaanin baa dheefna loo ka dhigay, war hoobiyeyna la dhacayaan dharaar walbaba. Si aanu dhammayno dhibaatooyinkii qalbiga, dastuurku waa nabada, waa inaan ku wada dhegnaa. Oo hooya waa daacado, waa dushiyo lafaha, dareemaha dhabarka ayay la qaymo tahay, ayay la qaymo tahay, dushay ku qaadayo uurkeedu dirinu yahay, dabkay u shidaa daryeel bay u fidin kartaa. Oo hooyo wada dibicday oo daashayoo wax tara, af miishaardaan ku dhagaxoobay yuusan tirin, war yuusan kala daadinkaan daacad noo ahayn, dibna ha loo eego meeshuu ka dibicsan yahay. Diiwaangelintiina dumarka durbaba iskale, oo way dhalaan, way dhaqaan, way ilaaliyaan, Kamana dhuuntaan dalkooda yihiin diyaar, annana sidii waadigii baanu weheshanaa. Horaalada naaska ayay ku hagar baxaan, lama huraan hooyadeen yaa hilmaami kar.
Haweeneydu miyaa habboonta inay gurigeeda joogto? Waxaan jeclaan lahayn inaad israacsatiin su'aalihiina sida haddeertaan Wadani oo kale.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sida wanaagsanaa waqtigiina noogu soo horteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Magacaygu waa Maxamed Nuur Axmed Fanax, waxaana ka tirsanahay gruubkan Iskaashato. Mar labaadna waan salaamayaa labada gruub sida wanaagsan ay dooda usoo qabaqaabiyeen, usoo diyaariyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Nabadoon oo runtii suuro geliyey intaan oo dhalinyaro ah oo fikir saliima leh in hal meel ay isugu wada yimaadaan, islamarkaana arrimo bulshada ka dhex taagan ay isla falanqeeyaan. Aad ayaan idinkugu mahad celinaa. Haddaan usoo laabto jawaabta, runtii haweenka in ay shaqaystaan ayaa habboon. Su-aasha waxay tahay, haweenku inay shaqaystaan miyaa habboon mise inay gurigooda ku nagaadaan? Waxaa habboon in haweenku ay shaqaystaan. Anigoo fiirinaya dhanka maadiga ah ka fiirinaya iyo dhanka diintaba, labadaba waxa ay ka qabto, oo runtii laba boonti oo muhiim ah. Dhanka diinta haddaan u fiiriyo, runtii hooyadu ama haweenku guud ahaanba inay shaqaystaan xaq ayay u leeyihiin. Waxaad ogsoon tihiin mid ka mid ah xaasaskii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Khadiija bintu Khuweyda, inay ahayd haweeney ganacsataha oo si weyn looga yaqaano dhulka ardu Shaam oo dhan la isku yiraahdo. Runtii dhanka diiniyan waa dareemi kartaa, maadaama nabigeena suuban, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xaaskiisii ay ahayd haweeney ganacsataha oo si weyn looga yaqaano dhulkaas ardu Shaam, in wixii ka soo harayna dabcan aad dareemi kartid inay uga sii ooleysan tahay inay iyaguna shaqaystaan. Midda labaad oo caqliyan ama maadiyan ah, runtii haweenku inay shaqaystaan aad ayay u habboontaha, waayo waxaad dareemi karaysaa hooyada shaqaysato in caruurteeda iyo gurigeedaba uu ka nolol qurxoon yahay hooyada guriga fadhido oo aabbaha caruurta sugayso. Waayo aabbaha haddii cirkiga dhulka ogolo nolol maalmeed ka badan ma keeni karo, laakiin haddii hooyadu shaqayso aabbuhuna shaqeeyo, runtii meesha reerka waxaa uga soo baxaya nolol fiican oo ka wanaagsan haddii odayga keliya la sugi lahaa. Sidoo kale haweenku markay shaqeynayaan, haddii noloshu ay waafi u tahay, waxaa habboon in ay uga dambeeyaan nimankooda oo kale. Tusaale ahaan, gabadha waxaa laga yaabaa in ay shaqo u kalihi lahayd, laakiin odaygii noloshii mustakafi ay u tahay oo nin wax haysto uu yahay. Gabadha waxaa habboon marka haddii odayga uusan raalli uga ahayn inay shaqayso, in dhinacyadii kale ay ka dhisto, gurigu naashnaashto, carruurta u labisto, oo odayga markuu guriga yimaado, maasha Allah, reer farxad iyo maxaan ku yidhaahdaa nin yacni laga dambeeyo inuu yahay inuu dareemo. Sidoo kale waxaa habboon haweenka xilliga ay joogaan guryahooda in yacni markuu ninka yimaado uu dareemo qof mas-uula inuu guriga u joogo. Yacni waxaa ula jeedaa wax kasta oo ninka ragga u keeni karo inuu gabadhan asoo qabo rabo uu naa kale la guursado inay ka fogaato. Tusaale ahaan, yacni haweentu waa inay tahay mid mar walba heegan u ah dhanka nadaafadda hadday ahaan lahayd, dayactirka carruurta hadday ahaan lahayd. Laakiin odayga hadduu yimaado guriga, carruurtii isku dhex yaacsan, mid meeshaan maxay ahaato xaarkii wixii ku dhex yaallaan, weelashii gurigii oo dhan nooc mina, waa dareemi kartaa qofka bini aadan waaye, damiir uu leeyahay. Dhowr mar hadduu wax usoo sarbeebo, marka dambe waxay noqonaysaa in si toos ah tartiib loo u xaluushado. Marka su-aasha kale afraad, anagoo isdaba raacsanayna, waxaan jeclahay Xalimo inay noo sii wado meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa Nabadoon oo noo soo qalqaalisay arrinta looga hadli lahaa Soomaaliya nabadeeda.
Marka haweenka Soomaaliyeed, anigoo ka hadlayo pointiga afraad, haweenka Soomaaliyeed shaqada ay shaqaynayeen burburka qoyska dhibaato miyay u keeni kartaa? Labada dhinacba inaan ka hadlaan rabaa, negative side iyo positive side labadaba inaan ka hadlaan rabaa. Waayaho wixii positive adduunyada qabo, wixii qabo fiicnin adduunyada xumaan waa qabaa. Marka positivekeeda, negativekeeda haddaan ka hadlo, haweenka Soomaaliyeed inay guriga joogtaa u habboon, oy ninkeeda adeecdo, oy ninkeeda ka dambeyso, oo ninka, waayaho diinta hata waxay sheegtay responsibility oo cidda inay naagta, maxaa la dhihi jiray, uu ninka ku fiican yahay inuu cidda usoo shaqeeyo, oo wixii ninkaa uu keenay cidda lagu dhaqaalay, naagtana ciddeeda hoose ay dhaqato. Marka waxaan ka hadli rabaa haddii guurkii labada ruux hadday isfuraan, burburkii reerka ka imaaday dhibka uu keeni karo. Pointiga negativeka waxaa waaye no production at all. Wax production la dhaho labadii haddii la isfuro, waayo marriage waxaa loogu talagalay inay ilmo la iska dhalo, oo annaga waxaan usoo jiri jirnay ka awow ka awow aan usoo socon jirnay. Marka wax production loo meesha ka jiraa ma jiro haddii la isfuro. Waxaa kaloo jirta sexual regulation. Meesha sexual regulation wax la dhaho oo meesha ka jira mayo, waayaho sexual regulationkaas is providing conducive environment. Waayo adi reeraa qabta maanta waa degneed, naag marwoo la qabaa ahayd, sexualkaada iyo wixii reerkaadii, adi jeceylkaadi iyo ninkaadii kama cabsanaysid. Ninkaada waa rightgaada, kama cabsanaysid. Jeceelaa qabta, naag la qabo oo la daryeelayaa tahay. Mid waa midaas. Insecurity, naagta haddii la qabo, naag waxaa la dhahay ama gota kaaga jirto ama nin ragga kaaga tirsanaato. Naagta haddii la furo insecurity ma qabayso, nin walba waa ku gardaraysanaya, gabar baa ta hooy hooy baa le. Markaa naagta waa inay ninkeeda ka dambeyso in order to have a security. Midaada kale waxaa waye state determination. Naagta hadday marwo too la qabo waa lagu xushmeen, heblaay waa la guursada, adiga gabdhaha kusoo galkaynaan, gabar ma lagu qabaa, ma lagu guursada, heblaay waa la guursada, wallahi waan kugu farxee. Statagaada adig kor baa lagu qaada, waa lagu determine gareen. So marriagekaas dhibkaasay kaleetay u keeni kartaa. Waxaa kale education for the children. Maamada ilmaha, naagta hadday shaqayso oo shaqo ay maanta ku maqan tahay, ilmihii yaa wax baraya? Education start from home, ciduu kasoo bilowday education. Markaa maamada inay cidda joogto oo ilmaheeda ay educationka soo barto mar, waayo adi mar hooyada ay kusoo barbaarisay unbaa iskuul lagu geynayaa. Waxay kaloo u fiican tahay conflict. Aniga hadda daan sida aan reer Kenya aan kaleeto aan ka hadlo, conflict waxay keentaa in laws, qaraabada ay dagaal u keentaa markii la isfuro. Waayo gabadhi markii la furo, ninkii maxaa shaqo u aadaysaa ayuu ku furay. Reerkii wiilka way ordayaan, waxay dhahayaan gabadhiina waa dudu, waxaan rabnaa xoolihii aad naga qaadateen inaad soo celiso. Marka gabadha inay gurigeeda joogto oo ninkeeda adeecdo oo reeraha isdagaalin oo xoolaha la kala gudan waa ila fiican tahay aan u maleen. Is taboo. Taboo waxaa la dhahaa ceeb. Gabadha hadday divorce ceeba ku imaanaysa. Is prohibited, waa la diiday. Taboo waxaa waaye waxaa la diidaa taboo la dhahaa. Naagta hadday garoob tahay, yaa ku rabaa? Garoob baa watee, ninkaadina adeecdo waa diiday. Ninka hore muxuu kusoo furay? Dhibkaa ayadu gabadha kusoo furay. Haddaan ka hadlo positive side, positive side haddaan ka hadlo, naagta hadday shaqaynaynin ninka waxay ku noqon parasite. Warniyaa waxaa maanta gabsaar ku gatay, warniyaa waxaan ku gatay. Laakiin hadday shaqaynayso, no parasite at all. Wax iska faayo ma jiro, reerkii ma la iska faayo. Waxay kaloo ku keeni kartaa breadwinner of the family. Maamada waxay noqon kartaa breadwinner of the family. Maanta wuxuu dhihi karaa cidda bisha raashinka lasoo qaadaya, hadda maxaa ka qayb qaadan kartaa? Warniyaw nalkii biyaha cidda ka bixin. Gabadha haddaa shaqaysa, nalkii biyaha adi kuma sugahayn, raashinku ma cid usoo qaadi. Waxaa kaloo jirtaa love and respect. Waa la isjeclaan, wiilkan heblow gabadhiisu way shaqaysaaye, maxaaba la isku gafiyo, adigana lacaga qaata, isagana lacag u qaata, warniyaw cidda saa wax ku qabna. Waxay kaloo important u tahay education for children. Laga yaabo inaan laba wiil ama wiil ama gabar aa qabto, form four isla bogeen, secondary isla bogeen, waxaa dii hadda ani wiilkan ka qayb qaadan, adigana gabadh educationkeeda ka qayb qaado. Marka ani waxay ila tahay both side is allowed. So waa mahadsantihiin. Hal yaroo buraan buraan raa inaan u mariyo Nabadoon. Nabadoonay guuleysa, gambar dheer Allow ku saar, garaada la isku dhaafaya, gacanta suuro ee ii gargoo maalintii geedka cadow la tago.
Su-aashana waxay ahayd haweenka inay shaqaystaan, yacni dhibaatooyin ay kala kulmi karaan miyaa jiro inay shaqaystaan, ama challenges ama caqabado u diidi karo inay shaqaystaan? Ha, kow waxaa ka mid ah burbur ku imaan karo reerka haddii uusan raalli ka ahayn ninka reerka ama odayga reerka. Yacni gabadha markay rabto inay shaqaysato waa inay ogolaasho ka haysataa ninkeeda, laakiin hadduu ninkeeda taagan yahay wax kastoo reerka u baahan yahay anaa u diyaara, meela aadi kartid male, iyaduna ay baxdo, fashilaa meesha ka dhici karo. Yacni burburka qoyska ayaa meesha kasoo degdegi karo. Qodobka labaad, dayacan ama yacni nolol xumi ku imaan karto carruurta haddii hooyadu shaqada ay u kalahdo oo aysan jirin qof kale oo ka kaalmeeyo arrimihii reerka, oo carruur yar yar inay jiraana macquul ah. Markay shaqada aado dib u soo laabato hooyadii iyadoo isla alleelehe nolol maalmeedku waa kuu soo toosay, bal reerkii la gaar. Hadday timaado cunugiiyo deb ku dhacay oo rafaadsan, mid kaloo meel ka soo bodoy jabay, ilaa wuxuu waa carruur ma gartaan, isilaaliya. Yani dhibaato noocaas hooyada markay ku dhacdo labay kala dooranaysaa: ma shaqa aadaa mise carruurtiyaasaan ahee reerkaa ku nagaataa? Yacni taas marka dambe waxay sababaysaa in hooyadii ay gurigeeda ku nagaato, carruurteeda ay ilaashato, odayga ay tidhaahdo warniya hogal magaalada irsaaqada Ilaahay maftuux waaye. Qodobka saddexaad waxa weeye in yacni haweenka maadaama iska yihiin dad daciif ah inaysan si dhab ah u gudan karin shaqadii loogu talagalay. Tusaale ahaan haddii xafiis ay ka shaqeedo oo kale, hooyada xilliyada qaar suuragal uma ahan inay shaqada aado, xilliga gaar ahaan ay umusha oo tahay oo kale, xilliga canug intuu ka xanuunsaday isbitaal la gasho, suuragal uma ahan hooyada in ay cunugeedii ka soo tagto ay shaqada aado. Taas marka waxay sababi kartaa in hakad uu ku yimaado shaqadeeda. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka wax yar inaan u dhiibo dhankooda, anigoo ku hormaraya dhanka muxuu ahaa ii sheeg haweenka. Abwaan Dhoofaa taagana, waa Dhoofaa u dhiibaynaa marka ugu horeysa.
Waxaan rabaa erey yar inaan dhallinyarada ka saxo, ereygaasoo ah hooyada hadday shaqo aado, reerkiina uu cidlo yahay, ilmihii ay u timaado ama ayagoo dab ku dhacay ama ayagoo meel ku dhacay oo jabay ay u timaado, ama ay isbitaal la gasho iyo jiradaan oo shaqadeeda halkaas ku burburto, ama ninkeedii uu hortaagan yahay oo leeyahay shaqa ma aadi kartid, ayaan rabaa inaan idinka saxo. Waayo ninka hadduuna raalliba ka ahayn oo dagaal uu meeshii ka dhacayo oo reerkii ku burburhayo, wax suurtagal haddaynu asaguuna u arkaynin wax danu inay ugu jiraan, gabadhaas way ka joogaysaa intii reerkaas uu burburi lahaa. Laakiin ma aha wax raalli la isaga yahay wey markay tahay, waa wax wanaagsan oo kaabayaal isdhisahaya weeyo isgarab taagan. Ta kale gabadheeda haddaa waxay tiri nalka hadduu asaga bixiyo, biyihii iyada ay bixiso, wixii hadday bixiso, waxaaba dhici karta gabadhan shaqaysataa hadday tahay gabar wanaagsan oo reerkeeda iyo ilmaheeda ku kalsoon iyo ninkeeda, inaynaba weydiinin nal ma bixinaysaa iyo raashin ma bixinaysaa maxaa, ayadu inta tagto inay soo xalisay tira war hebel waxaasoo dhan anaa soo dhameeya, adiga maxaad noo haysaa, inay tiraahdo ayaa dhici karta gabadha wanaagsan oo reerkeeda ninkeeda ku kalsoon. Midda ah ilmihii amay jajabaan, qofku hadduuna ilmihiisi wuxuu uga taga uuna haysanin oo gurigoo cidlaa ay joogaan, shaqaba ka aadi maayo. Waa in loo ijaaraa qofkii ku hayn lahaa qubayskooda, caanahooda, sariirtooda, qolka odayga tii kuu samayn lahayd, wixii walba markaad kala dabarti weya. Markaad shaqa aadayside owlaadaada inta guri ku xirtay shaqa horta ka aadi maysid. Taasna waa idinka saxaya. Midda kale, hooyada hadday ilmaheeda isbitaal la gasho, shaqada fasax baa laga soo siinaya hadday mid dowladeed tahay. 7 bilood uurka markaan joogno waxaana la siinayaa 2 bilood, bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad. Haddana waxaana la soo siinaya 2 bilood oo kale oon soo haysano ilmahanaga. Afartaa biloodba gurigeenaan jiraynaa, mushaarkeennana waa qaadanaynaa. Waxaad imaanaysaa ilmahaagii oo 2 bilood jooga ayaad imaanaysaa. Waxaad dhici kartaa maanta inaad tidhaahdid naas baan soo siisanay, in lagu yidhahdo 4 saac shaqada isaga tago ha ku soo noqon in lagu yidhaahdo.
Waayo reerkaagii iyo shaqadii haddaadan isku wadinin, reerku inuu burbura waa run. Laakiin hooyada waxtarka oo leh, waxaan garanayaa intaan shaqada ka soo goyno inaan suuqa inta soo marno bacyaal wax bac lagu soo iibiyo. Waa gabdhaha shaqaalaha waxaa bilaabay intay suuqa ku leexdaan oo bac ku soo gataan wax inay gurigooda u soo gooyaan, ay daqiiqaday jiraan xafiiskooda ka maqnaadaan. Xaggee jirtay? Ilmahaygii baan soo arkaya. Ninka ma agaasimaha kuwa ama ninka madaxda kuwu waxba kuma laha. Hooyada shaqaysa waa mid gurigeedana hoos ka dhistay, korna shaqadeedii ka dhistay weeye. Ee ma ahan in reerkii la burburinayo, la isaga tagayo, ninkii iyo naagtii is haystaano, la isfuraayo, la dagaalamayo, ma ahan. Waa reer raalli isaga ah oo isku qoslaya markay yimaadaan. Odayga maanta maxaa cunta adiga ku qadaysay? Adiga maamada hooyadii hadday timida maxaa la siiyey? Odayga wuu iga soo hormaray, maxaa la siiyey? Dad isku qoslahay oo isku miis fadhiya weeye dadka horta shaqaynaya. Ummad is haysata ma ahan ummadda ayaan shaqaysa. Reerkuna sidaasuu ku dhisan yahay in hooyadu waxay tiri educationka ilmihii waa in hooyada ay barbaarisaa gabadheedu. Gabadha shaqaysaa markay timaado waxaa laga yaabaa gabadha guri joogtaahu inaynaba aqoonin si wax loo aqriyo ama si wax loo sheego. Inaan qalin buug inta soo qaatay maanta duruustii lagu dhiga keen intaan gambar ugu fariistaa dhici karta. Oo gabadha shaqaysa inay wax taqaano oo duruusta ayadoo ay soo martay ilmaheeda ay ka kabto oo guriga macallinkii loogu qaban lahaa iyadu noqoto ayaaba dhici karta. Waana mahadsantihiin.
Dhalinyarada ka soo qayb gashay barnaamijka, qofka ugu horreeya mikrofoonka haysta, haweeneydu inay shaqeysa miyaa habboon mase inay guriga joogto? Waa qofka ugu horreeya. Mawduuca in laga baxana waan ka cudur daaranaynaa, adinkoo raallina mawduuca ka baxna waan ka cudur daaranaynaa. Yarkaas baan u dhiibaya wax yar. Meesha adugu fadhi, meesha adugu fadhi, raalli adagoo ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygi na kulmiyey annagoo ah dad islaam ah oo Rabadaan joogna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka Nabadoon barnaamijkan dhallinyarada hoo qabanqaabiyo isugu kaayeeray. Magacaygu waa Saciid Aadan Sahal. Ma jecli inta abwaanada waaweyn iyo ay fadhiyaan aan abwaan sheegto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka la yidhaahdo hooyadu ma inay shaqaysaa habboon oo gurigeeda salaadii intay u kalahdo dhexda xirato ay nolol maalmeedkeeda iyo reerkeeda u soo dhacsato xaqeeda, mase waa inay gurigeeda joogto? Qodobkaas intaanan abbaarin waxaan hormarinahay horta marka u horreysa waxaan rabaa in la fahmo qodobku inuu yahay wixii raalli laysaga yahay. Sida diintu ay qabto, haddaan balkaa gabadhu aysan ninkeedu raalli ka ahayn, xataa hadday aabbaheed oo dhimanhaya hadduu yidhaaha aadin, diintu waxay qabtaa inaysan aadin ilaa u fasaxo. Marka waxaan rabaa in qodobka lagu saleeyo wixii raalli laysaga yahay si bulshadoo dhanuna ay u wada fahanto. Fikir.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi Nuur. Haddaan barnaamijka guda garo, run-aantii su'aashan waxa waa su'aal cadow, micnaha aan u baahnayn su'aal inay ka taagnayd. Gabadha inay gurigeeda joogtaa oo habboon 100%. Maxaa yeelay waxa waaye taariikhdeena haddaan raacna ama aan dib u raacno, gabadha waxa u sharaf badan inay gurigeeda joogto. Waxyaalaha sababa inay micnaha gabadha ay shaqo raadisaan waxaa ka mid ah mas'uuliyadda raggii oo dayacay waxa waaye shaqadoodii iyo mukhaadaraad iyo waxyaalahaas. Marka anu waxaan dhihi lahaa gabadha waxa u sharaf badan inay gurigeeda joogto. Maamaabaa waxayd gabadh ama gudaha kaaga jidho ama waxa weeye ama guriha kaaga ahaato. Marka waxaan dhihi lahaa in micnaha ay waxaan waxa waaye western culture waaye, this culture is come from the western culture. Dhaqanka waxa waaye micnaha gabadha xuquuq baan leeyahay, waxyaalahan waxay ka yimaadeen western culture ka yimaadeen. Waa waxa bilowday tustonga up to in here. Waxa u baahan marka gabadha inay gurigeeda joogto ayaa ani waxaan qabaa in 100% ay muhiim tahay. Intaas koon ku soo gooyay. Wassalaamu calaykum raxmat.
Marka waxaan galnay guntii ganaanidkii barnaamijka soo dhow. Waxaan jeclaan lahayn Wadani, ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd haweenka Soomaaliyeed inay shaqeeyaan amase inay shaqeeyaan?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kareem idilkiinba. Waxaan si qaasa u salaamayaa madaxda Nabadoon, daadiyaha barnaamijka Somali Channel ka socda Faysal Caseyr, kaamiramaanka Cabdiraxiin Darbo. Horta hadalka isma saarno, haweenka inay shaqeeyaan inaysan shaqeynin hadda uma maleynayo wax laga doodi kara inay tahay. In badan waa laga soo dooday, jawaabo fara badanna waad haysataan, macluumaadkana waad la socotaan. Haweeneydu inay shaqeysaa aniga aan kula talin lahaa, waayo haweenku haddii ay shaqeeyaan waxay ka maarmayaan gacan kaleeto uu hagto ama ay hoos fadhiisato wax si ay tiraahdo. Waxay ka maarmaysaa in ubadkeeda ay u dhibtoodaan ama ay waxbarasho la'aan noqdaan, in dabkeeda la shidi waayo haddii uu ninka wax waayo.
Ma ahan marka in la dhaho haweeneyda ninka ha hoos fadhido. Soomaalida hadda waxay taqaanaa hadda wiil meeshan wuxuu mahmaahayay gabar god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. I mean, waxaan qabaa horta god hadday galayso waa geerida waa la wada sugayaa. Waxaa soo haray guri ha kaaga jirto. Guriga markay ka jirto ninka lagalama dardaarmin inuu keligiis hantiilo ahaado, uu qani ahaado, is anfaco, kaafiyo noloshiisa, nolosheeda iyo nolosha qoyska iyo inta soo baahatoo dhan. Markaas haddii la yidhaahdo nin maskiin ee waxba aan haysanin ee cayr ee waxba aanan awoodin baa lagu darayaa, ee gabadhi guriga ay fadhido, caruur fara badan ay soo Ilaahay uu siiyo, ninkii uusan waxba haynin, iyadii guriga fadhido, waxay noqonaysaa in laisku dul dayacmo, la yidhaahdo qoyskan waa wuu baaba-ay, saan weeye intuu ka baxay, in dadkoodii xitaa ay ku dhibsadaan ay dhahaan intaanu cunug maxaad u dhalaysa haddaadan waxba haysanin. Way dhacdaa Soomaalida dhexdeeda, waxba ma haysatid, waad ogeed intaanu cunug markaad dhalaysa maxaa isaga kala reebi weysay. Ma ahan marka in la dhaho gabadha guriga ha dhex fadhido ama yaysan shaqaynin. Qofka bini aadamka aqoon hadduu leeyahay, waa educator yahay, wuu shaqeynayaa, meelo badan wuu ka shaqeyn karaa. Shaqadu maaha inay canjeerada intay kor fadhiisato ay dubto, in shaarka ninka ay dhaqday meel iska fadhiisato ama sariirtiisa ay soo gogasho. Waxaa weeyaan inay ka shaqeyso meelo badan. Dhakhtaray noqon kartaa, madaxweyney noqon kartaa, askaray noqon kartaa, maamulo xafiisay noqon kartaa, dad bay hagi kartaa, hogaanay qaban kartaa, xisbiyay samaysan kartaa. Shaqadu way fara badan tahay. Maahan canjaaradaas yarta ay dubayso in la yidhaahdo naagtii guriga bay joogtaaye ama xafiis hebel baa ay fadhidaayo waxay ka tahay xisaabiye. Ma ahan. Shaqo fara badan ay qaban kartaa, cause ninka waxaa laga yaabaa shaqo uusan ku dhiiran karin naagta inay ku dhiiran karto, shaqo uusan qaban karin inay qaban karto. Hadda dhaqaatiir markii la dhaho, nimanka iyo naagaha, naagaha inta badan inay ku dhiirtaan laga yaaba. Waxaa leeyahay ninkan qaliin naagtan qaliin ma gali karto, way ka cabsanaysaayo saan wey. Boqolaal naagaa qaliin gala, boqolaal naagaa naagaha ka umuliyo. Way jiraan niman naagaha ka umuliyo, way jiraan niman qaliinka galo, laakiin naagaha kaga fiican. Marka aniga waxaan qabaa in haweenku ay shaqaystaan si noloshooda, nolosha qoyskooda, tan dadka usoo baahda dhammaan ay u kaafiyaan. Waana mahadsantihiin.
Waxaan u wacayaa iskaashato. Ugu dambeyntii, adinkana maxaa jeclaan lahaydeen inaad kula tilisiin haweenka Soomaaliyeed inay shaqaystaan amase inay shaqaysan? Waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobtiin su'aala muxuu ahaa jawaabaha.
Ugu dambeyntii, maadaama waqtiga uu yaryahay, saddex qodob aan kula talin lahaa haweenka. Kow, inay ku nagaadaan guryahooda, isla markaana ay ka taxadiraan nolosha qoyska. Labo, inay haweenku ku dadaalaan sidii ay u sara qaadi lahaayeen carruurtooda, ay u soo saari lahaayeen carruur tarbiyeysan oo aqoon leh.
Dhanka garsoorka ay noo sheegaan bal labada gruub gruubkii dhibciisa ay badiyeen. Waxaan wada sugnaaba dhammaanteen waa natiijada. Waxaan u dhiibi lahaa guddiga garsoorka marka.
Aan dhahana waa in la wada heshiiyaa gabadha iyo wiilka guriga markay joogaan, waa inay heshiis ay ku yihiin inay shaqeeyaan mise inaysan shaqeynin. Haddii guriga heshiis lagu yahay, shaqada hadhow waa la shaqey karaa. Haddii aaba yidhahdo "You don't go, shaqada ha aadin," guriga joogaysaa. Marka waxaan leeyahay laba qof oo isfahmi karta marka hore waa inay isguursadaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo sheegi doonaa saaxiibkay natiijadooyinka. Thank you.
Waxaa jiri doona abaalmarino oo muxuu ahaa la sii doono dad aan su'aalo weydii doono. Waxaa kaloo jiri doona ayagana abaalmarino aan sii doono labada dhinac. Anigu hadda dhanna gacanta kuma taagi kara, saana saana midna ma oran kari, ilaa dhan dhibca ay raacaysa ma ogaan doono, laakiin waxaan ogahay in lakumaad loo diri doonaa ogaan doonaa. Gudaha usii gal.
Horta waxaan ka oran lahaa hal eray, yani dooda maanta meeshan ay naga dhex martay labada kooxood. Horta aad aad ugu mahadsan tihiin labada kooxoodba, maaragtay preparation badan ay sameeyeen, soo diyaarin badan ay sameeyeen. Inteeda kale pointyaal oo aad muhiim u ah ayay dhiibteen kulligood. Hadda ha ahaatee mar kastaba ma dhihi karna laba qola raynayso, marka waxay noqonaysaa inay qolo raysay. Marka waxaan dhihi lahaa hadda pointsyaalkii haddii aan fiiriyo iyo sida maaragtay presentationka ay u sameeyeen, iskaashato inay 50% ay ku guuleysatay, Wadanina 40%.
Daawada, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer inkaga imaan jiray stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan ii daadiinaya anigoo ah Faysal Casee, dhanka kaamiraduna ah saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo iyo ururka dhalinyarada Nabadoon oo barnaamijka soo agaasimay. Waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.